Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ilaahay ayaa mahadle halkan iskugu keenkeenay. Waxaan jecelahay inaan wax yar oo warbixina ka bixiyo ujeeddada halkan maanta ina keentay. Waxaa halkanna keenay urur la yidhaahdo Ceel Bardaale Group oo ay ku midoobeen hablo. Hablahaasoo ururkaasoo urur khayriye ah. Hablahaas waxay kala joogaan dalka iyo docda. Waa halkii adeere qolqoljoog baan lahaa markii hore. Waa dalka iyo dibadda labadaba waa hablo jooga. Waa hablo ku midoobay inay caawiyaan walaalahooga baahan. Waa hablo la dareen noqday dhibta iyo dhibaatada maanta halkan aynu joogno taala. Waa sadaqa ay la soo baxeen oo ay dadkoogii baahnaa u garteen. Sadaqadu inta badan qofka bixiya wax badan bay u tartaa. Waa kow, aakhiradiisa akoonkiisu ku shubta way kaga horeysaa. Laba, dhibaato iyo balaayo kusoo socotay ayuu Ilaahay kaga xijaabaa. Ka bixiyey ee u gartay walaalkii, waxaynu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiigu daro. Waa hablahaas fikirku cid kasta oo uu ka yimidayba waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fikirka waxaa iska lahaa hablaha qurbaha jooga oo ay ka timiday, annaga oo ah hablaha waddanka joognaana waanu la garab siinay oo hawsha waanu la galnay. Waxay jeclaadeen maanta ururku wuxuu jiraa muddo 3 sana. Ururkan Ceel Bardaale ee khayriga ihi wuxuu jiraa muddo 3 sannadooda. Muddadaas 3da sannadooda wixii ay hablahaasi isku darayeen ee awoodooda ahayd ayay maanta ayaanu maanta isla wada garanay inaanu dadkaygii soo gaadhsiino. Saaka waxaanu Gabiley ku soo qaybinay 12 qof oo ahaa dadkii ganacsatada ahaa intii coronaviruska yimiday wixii ay gacanta ku hayeen ee ay wadeen ka kaceen oo ay meheradihii ay wadeen ay u shaqayn waayeen. Ayaanu maanta isla garanay in la siiyo qofkiiba $500. Ilaahay ha u barakeeyo, intaa iyo in ka badanba way inaga mudan yihiin. Waxaa kaloo imiga halkan jooga waa dadkeenii miyiga ahaa ee iyaga laftirkooga abaaruhu saameeyeen ee xooluhu ka baaba'een. Halkan waxaa jooga waa 15 qof. 15-kaa qof magacyadooda waanu yeedhin doonaa. Qofkiiba waxaa loogu talagalay 10 neef. Waxaanu leenahay qof kasta oo hawshan ka qayb qaatay Ilahay miisaadka xasanaadka ha ugu daro. Waxaa si gaara hawshan noogu garab taagnaa oo nala waday adeere Cabdilaahi Qalinle, Muuse Miigane, Isaaq Ibraahim iyo dhammaan Maxamed Xadi, dhammaan adeeriyo inta joogta. Waxaanu leenahay idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii aad hawshan nala qabteen. Idinkana waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxa idiin soo gortay waa dadkiinii, waa hablihiinii. Waxaanu leenahay waad u ducayn doontaan.
Barakaat. Ilaah bay mahadi u sugnaatay iskugu keenkeenay madashan qiimaha badan ee dadkeennii aan wax ku celinayno. Sida ay Muna Xuseen Khaliif marka hore ee ay warbixintii dhammaystirneyd inoo siisay, iyadaa kulley intii badnayd sheegtay. Halkan waa inaan uga ducayno uun dadkii gartay inay dadkooga wax ku celiyaan. Wixii la uruuriyo ee laysku geeyo ee kolley meel la dhigaa waxuunbuu noqdaa. Lacagtaa yaree la siinayey, maxay ahayd, lacagta aan soo bixinay maanta iyo taa xoolaha la siiyeyba 3 sannadood ayaa la uruurinayey. Saddexdaas sannadood oon mar walba is odhan jirnay, war sanadkan horta ma qaybinaa? Maya, haddana waxay noo kordhaane bal aan sugno. 3 sanay soo gaadhay. Marka waxa markii dambe waxaan isnidhi bal intaa ka badan yaan la uruurinina, dadkeennii maantay u baahan yihiine maanta aan wax ku celino, maadaama ay jiraan xanuuno, maadaama dee xoolihii iyo wixii kolley miyi iyo magaaladu way isku xidhan yihiin. Marka magaaladu dee maxay ahayd xanuunadan wixii oo dhan uu saameeyo, dee miyigana way saameynayaan, sababtoo miyiga xoolaha waxaa ka iibsan jiray magaalada. Marka maanta ayaan garanay inaan dadkeennii ku celinno, annagoo ku hadlayno walaalaha hablaha Ceel Bardaale ee khayriga ah afkoodii ku hadlayna. Waxaan garanay maanta inaan walaalaheen wax ku soo celinno. Markaa maanta Gabiley sida Muuna soo sheegtay, markii hore waxaan kusoo bixinay 12 qof oo ah dadkii dee dad agoomo u badan. Xitaa marka dadka la xulayo waxa la eegayay dadkani ma awoodaan, maxay haystaan. Intii u badnaydee Gabiley iminkaan wax kusoo siinay agoomay ahaayeen, agoomo ay dumaradu intay u yaro shaqayn jireen wixii ka kala baaba'een oo xanuunadan kadibna aan isnidhay bal suuqii dib ha ugu soo yaro noqdaan oo caruurtii dee waxa ku yaro celiyaan. Marka haddana xitaa halkan kale markii iminka xagga miyiga lasoo xulayey, iyada laftirkeeda waxa la eegayay qofka taagtiisa, muxuu haystaa, xoolo maxaa u yaala, yacni wax layska qaybiyey uun may hayn. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro walaalihii maxay soo bixiyey. Ilaahay waxay jecel yihiin oo jannada ugu horeysa Allaha siiyo. Ilaahay cimriga, caafimaadka iyo cibaadada Allaha u barakeeyo. Idinka walaalaheena hadda la siinayana Ilaahay ha idiin barakeeyo. Xoolahaasi ha idiin noqdaan xoolihii dhaqma ee idiin tarma ee idiin barakooba, insha Allah. Ciddii aan ka qaybgelin hadda, dee kolley ururkuna wuu jiraa, waa hablo dadkoogii wax u gartay, wuuna sii jiri doonaa. Intii hadda aan ka qaybgelinay walaalaheenna kalena xilliyada dambe ayay ka qaybgeli doonaan.
Qaybtii labaad markaa hablaha u bahoobay khayriga Ceel Bardaale waanu ducaynaynaa mar labaad, mar iyo mar saddexaad. Kulley qoladan xoolaha qaadanaysana, dee inagu kulley xoola dhaqataan ahaan jirnay asalkeennii hore. Xooluhuna waxay ka bilaami jireen uun 10-kaa neef, 15 neef, 20 neef. Xoolaha waxaa la doonaya inaad dhaqdaan oo aad ka dhigtaan sidii awalba xoolaheennu u tarmi jireen, waayo waa wada dhidig. 12-kaasi Ilaahay hadduu dee waa shay wadloo, laakiin Ilaahay wadka ka ilaasho. Waxaa la doonayaa inay 12-kaas sanadka dambaba dhalaan. Idigana Ilaahay idii barakeeyo, hablaha soo bixiyena Ilaahay khayr iyo ajir wanaagsan ha ka siiyo. Kulley dee waxa weeyaan raggii maanta tawfiiq iyo balwad, jaad, siyaasad, waxyaalo badan baa la galay. Dumarkiibaa maanta halkaa galay halkii ragga. Ilaahay hablaha waxaan uga baryanaya hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaanba miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay kuwa dibadda joogana ha ka ilaaliyo xanuunada iyo dhibta haysata iyo gaalada ay dhex joogaan. Ilaahay diintooda iyo dadnimadooda ha ilaasho. Kuwa gudaha joogana waxaan ugu ducaynayaa Muuna iyo Shukri iyo Sahriya ay ka socdaanna Ilaahay cimrigooga cimri khayr qaba Allah ha ka yeelo, hana u barakeeyo xooggooga ay ku siiyo gacantooda ay ka soo bixsheenba. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaam.
Ku bohobay muxuu ururka khayraadka ee Bardaale, Bardaale Group. Waxaan leenahay hablahaasi wax u damqadaan dadkoogii danyarta ahaa, dadkii agoomaha ahaa. Waxay maanta waxaa lasoo qaybiyey 12 qof oo agoomo badan ayaa lacag lasoo siiyo qacan qabsi ah. Hadda halkan waxaa nooga diyaar oo la qaybiyey 15 muxuu ahaye qof oo min 10 neef. Waxa wey haddii la tashado oo wax meel la dhigo oo muxuu ahaye dadku isu tashadaan, waxa weye muxuu ahaye dibudejin bay samayn karaan. Maanta 15-ka qoys waa reer dibudejin, dad dibudejin loo sameeyey, waa dad muxuu ahaye magaranaysaa iyagoo cayr ahaa xoolii magaranaysaa marka la siiyo dee aasaasmaya. Waxaan leeyahay insha Allah sanadka sanadkiisana intaa in ka badanba insha Allah inuu qaybinayn oo caafimaad qabnayn heli doonaa insha Allah, waanan heli doonaa insha Allah. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay iyagii waalidkoogaba maxaa ahayeen xasanaad iyo wanaag ha siiyo, waxay u niyoodeen ee qalbiga ku hayeen oo wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Jannada firdawsa Allah kuwa ku kulma Ilaahay ka dhigo. Ilaahay saasaan baryanaa. Ilaahay kuwa la siiyena u barakeeyo, Ilaahay kuwa iyaguna ku dega ee ku dhaqme ee ku dega Ilaahay ka dhigo.
Saaka waxaan soo qaybinay 12 qof oo u badan agooma ah oo min 500 oo doolaran soo siinay. Hablaha soo bixiyeyna waa mahadsan yihiin, Ilaahay baanay mahadi u sugnaatay. Kadib dad baahan uunbaad wax u keenteen. Imigana halkan waxaan ku qaybinanaa 15 qof oo 10 neef oo adhiya. Ilaahay halkaad ka soo saarteenna miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Walaalayaal, waanad mahadsan tihiin. Halkaa idinku aad ka soo gurmateen, halkii berigii hore raggu ka gurman jiray bay hayd. Halkii raggaad gasheene khayr allaha idin siiyo, kuna wadaan ilna ha ka hadhina. Abaaraa jira, wakhti baa dhacay, xanuunnaa dhacay, dadku waa jilicsan yahay. Waxaad halkaad ka soo saartanna miisaanka xasanaadka allaha idinku daro, kuwa qaatayna allaha u barakeeyo, Ilaahay waxsan ha uga yeelo, kuwii ku degee ku nastana allaha uga yeelo.
Ilaahay baa mahadle, waxaase mahadle hablaha ururkaa maanta soo xusuustay, dadkooguna way mahadsan yihiin. Waxaanan ugu ducaynaynaa xasanaad fara badan, Ilaahayna ajir badan iyo fadli badan Allaha ka siiyo. Qurbajoogta dibadda ee raggaana waxaan ku dardaaraynaa oonu ka codsanaynaa inay sida hablaha dadkoogii soo xusuustay ay kaga daydaan oo ay dadkooga soo xusuustaan. Ayaan taana war aanu ka codsanaynaa inay sidaa hablahaasi sameeyeen ay sameeyaan oy soo xusuustaan dadkooga. Waxaanan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka waraabiyo fadli fara badan, ajir fara badan, inuu Ilaahay hablahana Ilaahay siiyo, kuwan xoolaha la siiyena Ilaahay inuu barakeeyo inta la siiyey. Xooluhu waxay ka dhaqmaan laba neef, way ka dhaqmaan saddex, way ka dhaqmaan 10. Maanta waa dejin, waa dibidejin weeyaan.
Waa dibidejin weeye maanta 10-ka adhigii ninka la siiyeyow maanta ha u qaadanin xoola yaroo halkanun laga soo kaxeeyey. Waar waa dibudejin, in jaad lagu cuno maaha, in maaragtaa aayarun la kakaxeeyo maaha. Waa inuu dhaqmaad noqdaa oo taariikh yeeshaa adhigaas, waa inuu taariikh yeeshaa oo nin walba war adhigii maxaa kaaga jooga, adhigii ma kuu tarmay, waa in nin walba laydhaa la daba taagan yahay. Dadka kuwa kalena ee dambena waa inagaga dayanan haddii aan laydhaa. Kuwaana waxaa loogu ballan qaaday inuu haddii aynu nabad qabno intaasoo kale iyaguna sidaasoo kale loo soo caawiyaa. Taana ay ku ballan qaadeen hablaha ururka Ceel Bardaale, taana way ku mahadsan yihiin.
Xoolaha la wareegaya ayaynu ma qof uga yeedhi doonaa. Adeer, magacaaga saddexan?
Xaasha caalimada.
Xaasha Caalin, haye.
Weli makarafoonku maanala. Waxaan ku yidhi waad mahadsantihiin hadda ururka Ceel Bardaale qoladiina la baxday, waana salaamantihiin. Ducada waxaa laga helaa dadka jirada sanle. Ani shalay daraad waxaa la ii yimid anigoo aqalkaygii jiifa oon dhanna u dhaqaaqayn baa la yidhi. Waxaa la yidhi xaasha waa lagu qoree sabtida kaale. Ducadii horta kolkaasa iga dhacday. Duca lama yidhaaha, waxaa iga dhacday baan ku yidhi ballaadhan baa iga dhacday. Waalidkiina Allaha gaadhsiiyo, idigana Allaha idigu anfaco.
Habluhu qurbay joogaan, Ilaahay inuu ubadkii awlaadda ugu xasilo hablaha qurbaha jooga. Duceeye. Cateeye, magacaaga saddexan sheeg.
Waxa weeyi halkan maanta waxaynu iskugu nimidnay hablahaa docda iyo dibaddaba jooga, gacantaa dadkooga ay u soo fidiyeen ee itaaldarrada ay u xasuusteen baynu isugu nimid. Guul iyo liibaan Allaha siiyo, ubadka iyo hadalka iyo hantidaba Ilaahay ha u barakeeyo.
Aamiin, aamiin,
Ilaahay kor ha idinka yeelo, Ilaahay kor ha idinka yeelo.
aamiin, aamiin,
Aakhiradiiyo adduunyadaba kuwii liibaanay noqda, aakhiradiiyo adduunyadaba kuwii liibaanay noqda.
aamiin.
Waa laga tegayaa tane. Hablaha sidaasaan leehay.
Barakaatu. Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Mixile. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha Ceel Bardaale ee gulub Ceel Bardaale ee ugu tala galay dadkoogaa baahan inay wax siiyaan, una gartay, Ilaahayna u hanuuniyey, iyaguna ku tala galay. Markaa halkaa aad xoolaha nooga garateen, Ilaahay xasan iyo sadaqo badan ha idiga siiyo. Ilaahayna dembigiinina ha ku dhaafo, kii aakhiradana Allah, aakhiradana jannada hala idigu geeyo.
Safiya Xasan Buuni baa la yidhaa. Markaa waxaan nahay dadka caawimada la soo siiyey awlaadayada ama hablaha iyaga ama kuwii aan dhalay baa ka mid ah. Dibadda iyo docdaba way joogaan, dalka iyo dibaddaba way joogaan. Ilaahay khayrka iyo liibaanta labadaba ha siiyo, caafimaadka Ilaahay ha siiyo, adduunyada xanuunka dibadda jooga iyo ka halka jooga intaba Allaha baalmariyo. Markaa sidaa ducaan uga qarannay. Ta kale ee labaad, adduunkaa ayna siiyeen ee dhaqda lana yidhi oo haysta lana yidhi ee lanoo gartay, Ilaahay khayrka idinkana ha idiin garto. Khayrka Allaha u gartaan leenahay, wanaagga Ilaahay ha karsiiyaan leenahay, dembiga Allaha ha u yasiraan leenahay, caafimaad iyo sareedo Allaha siiyaan leenahay, annagana wixiina anfaca Allaha nooga dhigaan.
Hablaha aanu dhalay ee horta magacayga oo Luul Maxamuud Miigana Nuura. Walaal, intaa walaal aan wada joogno ee walaalahayaa horta ee halgantay, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay caafimaad iyo cimri dharar ha siiyo. Walaal, 37 goor baanu ka guddoonnay hawshaa ay noo galeen. Intayada kale ee noo soo dadaashay ee wixii aanu dhalay iyo wixii kale jaar xigtadayada ah, Ilaahay walaal khayr ha siiyo.
Garsiiyo. Waxaan samaynay bakhtiyaa nasiib. Xoolaha eeg, dadkii hore tiimkiisa akaan siinayna lacagta way ka midaysnaayeen oo qofkiiba 500 baa loo dhiibayey, laakiin hadda waa xoolo, xoolahana de mid yar iyo mid weyn iyo mid buuran iyo mid dhuuban buu leeyahay, sax? Markaasi ay wixii cadaalad inoogu noqdaan, bakhtiyaa nasiib baanu samaynay. 15kiina qof, qofka aan yeedhinaa lambarada xalkan iyo lambarka neefka xoolaha ayaa isku mid ah. Qofka lambar 1 xaggan ku qorani neefka lambar 1 ka ah buu leeyahay ilaa 15 laga gaadhayo. Allah idiin barakeeyo. Waynu iska bilaabaynaa. Caateeye Aale Maxamuud Cabdilaahi, soo maaha? Camir, adeer, lambar la bax. Waxaan u yeedhi doonaa lambar 2 Xaasha Obsiye Cige. Waxaa ku xiga Abiib Axmed Kaahin.
Abiib Axmed.
Nuur Diiriye Xirsi qaado. Ilmo Farxaan Ibraahim Caamir, Isaaq Cabdi Dhimbiil, Isaaq Cabdi Dhimbiil, Cabdilaahi Axmed Mixile, haye, Allah kuu barakeeyo. Luul Maxamuud Miigane, Mawliid Maxamed Ardaale, Yacquub Isaaq Ibraahim, ayaa orda, Allah kuu barakeeyo. Muuse Ismaaciil Qalinle, kaale walaal. Mukhtaar Maxamed Xadi, Xuseen Xasan Magan, ilmo Bulbul Ibraahim, Xaasha Caalin, Xaamud.
Xaamid Axmed Ebsiyo.
Hawshii halkaasay inoogu dhan tahay. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Hawl kastoo Ilaahay dartii loo galo waa lagu guulaystaa, sadaqana xagga Ilaahay baa lagaga helaa. Hablaha qurba joogga ah ee ubadka ku haysta cadowga ka agdhow, Ilaahay ubadka iyo awlaadaba ha ugu barakeeyo. Kuwa dalka jooga sidoo kale, qof kasta muraadkiisa oon macsilayna daadaa ducada igaga wanaagsan.